Maalmahan safaraan ku maqnaa, wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tir ahaan oo aada uma badnayn, laakiin adiga wefte oo aniga oo wefti xildhibaanada baarlamaanka mathalayo anagoo ah safaraan ku maqnayn 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurubaan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabada nagu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnayna runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan umalaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa la isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnaynay danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunyada wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnayn maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa.